أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحديث السادس، xadiidkii lixaad. Can Abi Cabdillaahi, Abi Cabdillaahi baa laga wariyey, an Nucmaani, Nucmaan ahaa, Nucmaankii ibnu Bashiir, Nucmaankii ibnu Bashiirin, Bashiir wiilkiisa ahaa, radia allaahu canhumaa, labadooda Allaha ka raalli noqda ee qaala wuxuu yidhi Nucmaan ibnu Bashiir: samictu, waxaan maqla, rasuulallaahi, kalaama rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay hadalkiisa baan maqlay, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, asagoo dhahaya rasuulku: ina alxalaala, xalaashu, bayinun, mid cad weeye, wa ina alxaraama, xaaraantuna, bayinun, mid cad weeye. Wa baynahumaa, labadooda dhexdooda waxaa ahaaday, xalaasha iyo xaaraanta dhexdooda waxaa ahaada, umuurun, arrimo baa ahaada, umuurtaasoo mushtabihaatun, isku eg, ama mushtabihaatun, dheeh gashay, umuurtaasoo laa yaclamuhunna, uusan garanayn, uusan ogeyn, kathiirun, in badan oo minannaasi, dadka ka mid ah. Faman, ruuxii, ittaqa shubahaati, waxyaabahaas dheeh gala iska ilaaliya, faqad, xaqiiqe, istabra'a, wuxuu la bari noqday, lidiinihi, diinkiisa, iyo wa cirdihi, nasabkiisa iyo sharaftiisa. Waman, ruuxii, waqaca, ku dhaca, fi shubahaati, waxyaabaha dheeh galay ku dhaca, waqaca, wuxuu ku dhacay, fil xaraami, xaaraantiibuu ku dhacay. Ka raaci, ari raaci oo kaleba weeye. Yarcaa, wuxuu ku raacayaa, xowlal ximaa, yarcaa, wuxuu ku ilaalinayaa, xowlal ximaa, shirmada gaararkeeda buu ariga ku ilaalinayaa. Yuusiku, yuushiku, wuxuu sigahayaa uu u dhow yahay, an yartaca, inuu daajiyo, fiihi, ximaha dhexdiisa inuu daajiyo. Alaahoy, wa ina likulli malikin, boqor walba waxaa u sugnaaday, ximan, shirmad. Alaahoy, wa ina ximallaahi, Ilaahay shirmadiisa iyo soodintiisu, maxaarimahu, waxyaabihii uu xarimay weeye. Alaahoy, wa ina filjasadi, jirka dhexdiisa waxaa ku sugan, mudqatan, cad hiliba baa ku sugan. Idaa salaxad, haddii ay suubanaato oy hagaagsanaato, salaxa aljasadu, jirku wuu hagaagayaaho wuu suubanaanayaa, kulluhu, dhammaantiis. Wa idaa fasadad, hadday fasahaadoy xumaatana, fasada aljasadu, jirku wuu xumaanayaa, kulluhu, dhammaantiis. Alaahoy, wahiya, mudqadaasi ama cadkaas saaftinta ahi, alqalbu, qalbiga weeye. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey, Albukhaariyu, Imaamu Bukhaariya, wa Muslim, Imaamu Muslim, labaduba way wariyeen. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiidkan wuxuu uga hadlay waxyaabaha shubahaadka ah iyo sida looga dhowrsanaanayo. Marka wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: xaaraantu, xalaashu way caddahay, xaaraantuna way caddahay. Marka waxaa u dhexeeyuu yidhi arrimo mushtabihaad ah oo dheeh galay oo yacni wax isku eg oo mushtabihaad ah. Marka dadka badankoodu waxyaabahaas ma garanahayaan. Marka qofkii iska ilaaliya waxyaabahaas mushtabihaadka ah oo dheeh galay oo waxyaabo aan yacni la garanayn, xaaraan miya mise waa xalaal miya mise waa xaaraan, waxyaabo aan la garanayn waxa ay yihiin waad ku shakinaysaa, ma xalaal baa talo mise waa xaaraan, waxaa ku sheegtay ma garanaysa, waa wax mushtabiha. Marka wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: qofkii iska ilaaliya waxyaabahaas mushtabihaadka ah, faqad istabra'a lidiinihi wa cirdihi, sharaftiisii iyo diinkiisii beri buu la noqday, oo yacni waxba soo gaari maayaan qofkii waxaas iska ilaaliya. Waman waqaca fi shubahaati, waxyaabahaas shubahaadka qofkii ku dhaca oo yacni iska isticmaala, waqaca fil xaaraami, xaaraantiibuu ku dhacaya, oo yacni siduu u socdo u socdo qofkaasi marka dambe xaaraantiibuu dalaq leeyahay, haddaada iska ilaalin waxyaabahaas shubahaadka oo aan la garanayn waxa ay yihiin. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu bixiyey tusaale oo wuxuu yidhi waa nin ari raacayo oo kaleeto. Wuxuu ari ku raacayaa beeraha dadka islaameed agahooda buu ku raacayaa, beer nin uu xadaystay oo uu soodimaystay agteeda buu ku ilaalinayaa arigii. Qofka marka ku ilaaliya shirmada gaararkeeda wuxuu sigahayaa inuu beertaas islaameed uu daajiyo arigii. Marka rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi boqor walba wuxuu leeyahay shirmad iyo meel u xadaysan buu leeyahay boqor walba.
Oo hadda waa la ogyahayo xukuumadaha hadda maanta adduunka ka jira, qolo walba waxbaa u waxaysan. Waxaas haddii aad samaysid oo aa waxooda afaaragashatid, waa bes, hadde waaba waxbaa lagugu xukminaya. Marka Ilaahay shirmadiisa iyo waxyaabihii uu xadaystay, maxaarimuhu buu yiri rasuulku calayhi salaatu wasalaam, waa wixii uu xarimay, wixii uu yidhi ha laga dheeraado, tuugnimada ha la iska ilaaliyo, zinada ha la iska ilaaliyo, khamriga cabitaankiisa ha la iska ilaaliyo, waxyaabahaas oo dhanba ha la iska ilaaliyo. Marka rasuulku calayhi salaatu wasalaam haddana wuxuu wax nooga bixinayaa qalbiga. Wuxuu yidhi: alaa wa ina fi ljasadi mudqa, cad saaftin oo hilib ah ayaa jirka dhexdiisa ku sugan. Idaa salaxat salaxa aljasadu kullu, haddii ay suubanaato jirkoo dhan wuu suubanaanayaa. Wa idaa fasadat fasada aljasadu kullu, hadday xumaatana cadkaas mudqadaasi, fasada aljasadu kullu, jirkii oo dhan wuu fasahaaday oo waa bas, way u dhammaatay. Oo mar walba qofku qalbigiisa waxa ku jira ayuu mar walba qofku yahay. Dadku maxay ku kala duwan yihiin? Waa waxa qalbigooda ku jira. Qof walba qalbigiisa waxa ku jira unbuu yahay. Hadday qalbigaaga xumaan ku jirto, qof xun baad tahay. Hadday qalbigaaga fiicnaan ku jirto, qof fiican baad tahay. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Albukhaariyu, Imaamu Bukhaari baa wariyey, wa Muslimun, Imaamu Muslimna wuu wariyey. Cashirkeenna intaan baan ku simaynaa. Allahu aclam.
Fadlan haddii aad nagu cusub tahay channelkan, subscribe saar, like-na saar, waxay noo tahay dhiirigelin. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaaladeena.